Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a taliyihii madaxtooyada maamulka Puntland iyo saddex qof oo kale oo saaka ku dhintay dagaal ka dhacay duleedka magaalada Gaalkacyo. Waraysi aan la yeelanay Soomaali u tartamaysa aqalka sanadka gobolka Minnesota. Dowladda Afghanistan oo sii daynaysa 400 oo maxaabiist Taalibaan ah. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay, ugu yaraan afar qof ayaa ku dhintay dagaal saaka waa berigii hore ka dhacay duleedka magaalada Gaalkacyo, gaar ahaana dhinaca Puntland. Dagaalkan dadka ku dhintay waxaa ka mid a taliyihii ilaalada madaxtooyada Puntland. Haddaba qadka Skype-ka magaalada Gaalkacyo waxaa haatan si toosa ugu jira Cabdiwaaxid Macalin Isxaaq. Cabdilwaaxid, adigoo soo dhowaanaya, bal marka hore iiga waran sida wax u dhaceen.
Mascadda, aad baad u mahadsan tahay. Waa berigii hore ee saakay ayaa dagaal kooban oo ka dhacay duleedka waqooyiga magaalada Gaalkacyo waxa uu u dhexeeyey ciidamo ka tirsan Puntland iyo maleeshiyaad hubaysan, waxaana lagu qaaday howlgalka ciidamadu ay qaadeen xaruntii hore ee ciidanka xoogga dalka ay ku lahaayeen magaalada Gaalkacyo, taasi oo ay maleeshiyaad hubaysan gacanta ku haysteen muddo kooban. Kadib markii ciidamo ka tirsan Puntland ee halkaa ay weerarka ku qaadeenna, waxaa ka dhacay iska horimaad kooban oo u dhexeeyey ciidamada iyo maleeshiyaadkii. Waxaa ku dhintay afar qof oo uu ka mid ahaa taliyihii ciidanka ilaalada madaxtooyada Puntland. Sidoo kale waxaa dhintay askari ka tirsanaa ciidanka Puntland iyo laba ka mid ahaa maleeshiyaadkii hubaysnaa. Waxaa jira dhaawacyo toddoba ka badan ah. Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland oo goobta tegay waxa ay kusoo bandhigeen maandooriye fara badan oo halkaa lagu qabtay. Waxay sidoo kale sheegeen in goobtani ay ahayd xeradii hore ee ciidamada xoogga dalka ay ku lahaayeen waqooyiga, taasi oo muddo ka hor maamulka hadda talada gacanta ku haya ee Puntland maamulkii ka horreeyay ee madaxweyne Gaas uu ka iibiya dad shacaba. Hase ahaatee maleeshiyaad gacanta ku dhigay ayaa muran ka dhashay. Murankaa ayaa muddo socday, waxaana howlgalkaasi saaka lasoo gabagabeeyey kadib lagu wareejiyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka dhulkii halkaa ku yaalay.
Waa gartay. Marka laga yimaado dagaalka dhacay, ee maleeshiyaadka iyagu ee dagaalka geystay halkay ku sugan yihiin hadda?
Qaarkood gacanta ayaa ciidamada maamulka Puntland ay ku dhigeen oo loo taxaabay xabsiga dhexe ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo, halka qaar kalena ay sheegeen mas-uuliyiintii gobolka Mudug ee Puntland in lagu daba jiro oo ay ka baxsadeen magaalada Gaalkacyo, balse ciidamadu ay daba joogaan.
Haddaad sawir guud naga siiso ee magaalada Gaalkacyo, sida aad carabka hadda ku dhufatay, dhowr marba dagaallo noocanihi ay ka dhacayaan oo maleeshiyaad iyo ciidamadu iskaga hor imaanayaan. Marka magaalada ma maleeshiyaad hubaysan ayaa jooga oo nabadda ee khatar ku ah?
Inkastoo xilliyo dambe ay mararka qaarkood ay wax dhacaan, haddana maleeshiyaadku waxay u abaabulan yihiin hab qabaa'il, waana joogaan magaalada Gaalkacyo, inkastoo aysan aad u xoog badnayn. Wayna dhacdaa mararka qaarkood in ciidamada maamulada gobolka ka arrimiya iyo maleeshiyaadka beelaha ee hubka gacanta ugu jira in iska horimaadyo uu dhex maro oo khalkhal amniga sababi kara uu ka dhaca magaalada Gaalkacyo. Hase ahaatee ma badna, Mascadow.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa wariyaheenna magaalada Gaalkacyo, Cabdilwaaxid Macalin Isxaaq, oo isaguo qadka Skype-ka ku jira si toosa igu warramay. Gobolka Minnesota waxaa ka dhacaysa Talaadadan soo socota doorashada hordhaca ee loo yaqaano primary-ga, waxaana soo badanaya tirada Soomaalida ee ka qaybgelaysa doorashada gudaha Minnesota. Doorashada dadka ku loolamaya waxaa ka mid ah Suleymaan Ciise iyo Sahre Odowaa oo ka kala tartamaya degmooyinka 59 iyo 55 ee aqalka sanadka ee gobolka Minnesota. Labadooda oo aan waraystay ayaa waxaan wax ka weydiiyey rajadoodu sida ay tahay.
Xalku wuu fiican yahay horta. Natiijada waa tuu Alla qoro, qof walba calafkiisa ma weynayo, laakiin anagu waa dadaalnay intaan dadaali karnay, hadday tahay ololeyn albaabo la qaraaco, hadday noqoto mid xayisiin la diro, hadday noqoto mid teleefon laga wacaba, iyo hadday noqoto dadka intaan u tagno inaan u sheegno ama la sheekaysano markay noo yeeraan.
Waa gartay. Zahra Numaanaya. Zahra, dabcan adigu waxaad tahay qof xisbiga Dimuquraadigu kursiga u tartamayso ay caleema saarteen. Sida aan ka warhayo, qof kale oo kula tartamaya xisbiga dhexdiisa ma jirto. Waxaad la tartami doontaa qof dhinaca xisbiga Ka socda ee Jamhuuriga. Xaafaddan aad degan tahay ee Shakopee iyo Prior Lake oo degmadaadu ay tahay meesha ay ku taalo, dabcan Soomaaliduna meelo ay ku badan tahay maahan oo laga filayo qof Soomaaliya in weliba xisbiga Dimuqraadigu ay dirsadaan. Bal iiga waran waxa adiga kugu dhaliyey iyo rajada aad ka qabto inaad soo bixi karto.
Rajada aad iyo aad ayaan rajo fiican qabo. Haddana dad badan oo Soomaali iyo ajanabi badan baa degan Shakopee. Waa xaafad fiican oo xaafad development badan baa Ha, maasha Allah.
horumar sameynaysa. Suleymaan u imaanaya. Suleymaan, in dhalinyaraha tahay, gobolka Minnesota muddo degan, waxaad sheegtay arrimaha caafimaadka iyo guriyeynta inaad u tartamayso. Arrin kalaa jirta oo dhalinyarada Soomaaliyeed hadda aada ugu soo badanaysa oo ah in ay daraago u dhimanayaan, in inta badan caruurtii ay amni darro fara badan ay magaaladii ka jirto. Maxaa kuu qorshaa haddii lagu doorto in aad dhalinyarada arrimahooda?
Insha Allah, haddii la doorto, waxaan rabnaa inaan sameyno horta dowladda la dagaalano oo loo soo furo qorshayaal ee dowladda lacag ku bixiso oo ciyaalka lala dadaalo. Marka hadda magaalada waxaa ka jira ururo badan, ururadaasoo mid walbaba uu dhaho qof walba uu caawinaya dadkii ciyaalkii dhibaataysnaa, laakiin la arko shilinka in laga hormariyo dantii ilmaha. Ilmaha waa ilma aan dhalnay, ma ah inaan u aragno lacag iyo see ooga sameynaa lacag. Waxaa loo baahan yahay talo keenta dhaxal ilmihii lagu daaweeyo, lagu caafimaadiyo oo wax lagu qabto. Taana waxaa rabnaa anaga haddaan qorshayaal soo sii deyno oo dowladda lacag ku bixiso, ilmaha laftigooda inaan dhiiro gelino oo aan siino awood ay kaga noqdaan muxuu ahaa dad qayb ka ah qorshaha iyo talada lala wadaagayo.
Zahro, Maraykankaad ku dhalatay, qof muslin ah oo Soomaaliyada baa tahay. Intii hadda albaabada aad garaacaysay oo aad xaafadan aanay Soomaalidu sidaa ugu badnayn aad albaabada garaacaysay, maxaa dhibaato aad la kulantay? Dadku siday kuu soo dhaweynayaan? Ma hadalla Islaam nacayb ay kaala hor yimaadaan? Ma lagu soo dhaweeyaa? Waa sidee?
Maasha Allah, wax fiican baan la kulmay dad Maraykan iyo Soomaali.
Si fiican bay kuu soo dhaweeyaan. Haddii aad lagu doorto oo aad guuleysato, hal iyo laba iyo saddex maxaad rabtaa inaad qabato?
Waxyaalo badan baan raba inaan qabto oo sida caafimaadka, healthcare reform inaan ka shaqeeyo oo si fiican needska, baahida badan inaan caawiyo xagga caafimaadka, xagga shaqooyinka, abuurista shaqooyinka iyo housing.
Guryaha, shaqooyinka iyo caafimaadka rabtaa inaad xoogga saarto haddii lagu doorto. Waa tahay. Ugu dambeynta, haddii aad soo gabagabayso, Suleymaan, adiga waxaa kuu harsan maalmo kooban.
Waa run.
Maxaad rajaynaysaa?
Waxaan rajaynaa gul hadduu Ilaah yiraahdo, wixii hadduu kheyr noogu jiro. Marka maal baa haray. Marka waxaan rajaynaa inay dadka Soomaalida ay xoog usoo baxaan. Ninkii dadkiisa ka hela taageera meel gaara, ummadda kalena taageerta.
Waa garta. Zahra, adigu maxaad dadka ku daawanaya ee Soomaaliyeed aad ku oran lahayd doorashadaada bisha November?
Waxaan rabaa istaag, isgarab istaag badan. Waxaan u talin lahaa dadka Soomaaliyeed shaqo inay i caawiyaan, inay i garab istaagaan. Taageero badan ayaan u baahnahay.
Inay ku siiyaan.
Inay ku siiyaan.
Kuwaasina waxay ahaayeen Sahro Odowa iyo Suleymaan Ciise oo u tartamaya aqalka sanadka ee gobolka Minnesota. Toddobaadkii saddexaad waxaa magaalada Hargeysa ku xidhan Cabdimanaan Yuusuf, milkiilaha Astaan Cable TV. Ilaa iyo hadda booliska Somaliland kama aanay hadlin sababta uu xidhan yahay Cabdimanaan, laakiinse hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa xarigga Cabdimanaan ku tilmaamay inuu yahay sharci darro. Wariyaha VOA magaalada Hargeysa, Qadar Cakule, ayaa arrintan la socday, warkanna inooga haya. Qadar, haye.
Waa sidaad sheegtay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii waxaa xusid mudan xadhigga Cabdimanaan Yuusuf, mulkiilaha telefishinka Astaan Cable TV. Toddobaadkii saddexaad ayuu ku xidhan yahay magaalada Hargeysa. Waxaa la xidhay 17-kii bishii toddobaad aynu ka soo gudubnay oo magaalada Hargeysa lagu xidhay. 1-dii bishan Ogost ee aynu ku jirnana waxaa la keenay markii ugu horeysay maxkamadda, iyada oo markaa loo keenay in la rumaangareeyo ama muddo toddobaada loo xalaaleeyo xadhiggiisa. Laakiin eedaha loo haysto ilaa immika cid alle cid og oo ka hadashay ma jirto. Hay-adaha qaar ka mid a ururada xuquuqda aadamaha u dooda ee fadhiyadoodu yihiin magaalada Hargeysa oo ka hadlay xadhigga Cabdimanaan, xisbiyada siyaasadda ee Somaliland sida xisbiga Waddani oo kale way ka hadleen, dad kale way ka hadleen, laakiin cid kastoo ka hadasha xadhigga Cabdimanaan Yuusuf waxa ay ka hadlayaan keliya inuu xidhan yahay, Iyo in muxuu ahaye sharciga la horgeeyo, laakiin ma jirto eedaha loo haysto cid ilaa immika ogi. Waxaa sidoo kale xusud mudan in Sabtidii dhaweytana kadib haddana 5-tii bishan aynu Ogos aynu ku jirna la keenay Cabdimanaan Yuusuf, mulkiilaha telefishinka Astaan Cable TV, maxkamadda. Waxaa markaa weli la sugayaa oo aan caddayn eedaha lagu haysto. Waxa keliya oo ilaa immika innaguna aynu ka war hayno amaanu ognay waxa weeyaan xadhiggiisaasi markii la qabtay ama la xidhay. Ilaa iyo immika war cad oo rasmiya oo cidda xidhay iyo sababta loo xidhay iyo wuxuu ku eedaysan yahay ka hadashay ma jirto. Marar badan oo muxuu ahaye aan isku daynay inaanu xogayntaa ka badan ka helno xadhigga Cabdimanaan, suuragal weyn noqon weyday, sababtoo ah halka ugu muhiimsan ama ugu weynee laga heli karaa ama waa qareenka u doodaya ama waa hay-adaha garsoorka. Hay'adii garsoorkana kol haddaan weli fadhi maxkamadeed aan loo fadhiisanin lama ogaan karo. Sidoo kale qareenka u doodaya Cabdimanaan, mulkiilaha telefishinka Astaan Cable TV, isaga laftigiisu wuu ka hadlay isagoo cambaareeyey xadhigga, waxaana sidoo kale xisbiga Waddani ay cambaareeyeen xadhigga Cabdimanaan. Marka waxaa la filayaa kolleyba maalmaha soo socda in si rasmiya ay u furanto dacwadda ama eedaha loo haysto Cabdimanaan Yuusuf, mulkiilaha telefishinka Astaan Cable TV ee magaalada Hargeysa. Kadib xogtaasaynu dhowri doonnaa ama halka kiiskiisa ama eedihiisu waxa ay noqdaan, laakiin ilaa immika ma cadda, cidina ma oga rasmiyan sababta u xidhan yahay.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, Qadar Cakule. Qaar ka mida dadweynaha reer Lubnaan ayaa waxa ay Axaddii maanta ahayd ku baaqeen kacdoon joogto ah oo lagu ridayo hogaamiyaashooda, xilli ay cirka isku sii shareerayso carada ka dhalatay qaraxii weynaa ee ka dhacay magaalada Bayruut Talaadadii lasoo dhaafay. Dibadbaxayaasha ayaa ugu baaqay dowladdu inay xafiiska bannayso, sababo ay ku tilmaameen dayacaad sababtay qaraxii Talaadada. Carada dadweynaha ayaa Sabtidii isku bedeshay rabshado ka dhacay bartamaha caasimadda Bayruut. Wadaadka sare ee hogaamiye Masiixiyiinta Maronite ee dalkaasi, Bishaara Butros Alrai, ayaa ku baaqay in golaha wasiiradu iscasilaan haddii aysan awoodin in ay beddelaan habka ay ku shaqeeyaan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Manaal Cabdisamad ayaa Axadda maanta waxa ay sheegtay inay iscasilayso, iyadoo ku sababaysay qaraxii Talaadada iyo fashilka dowladda ee ka gaabinta dib u habaynta. Ugu dambayntiina, madaxweynaha waddanka Afghanistan Ashraf Ghani ayaa maanta waxa uu ku dhawaaqay inuu xabsiga ka sii daayey 400 oo maxaabiis kooxda Taalibaan ka tirsana, waxaana tallaabadan ay waddada u xaaraysaa wadahadallada nabadda ee dowladda Maraykanku ay garwadeenka ka tahay ee lala gelayo kooxda Taalibaan. Go-aanka Ashraf Ghani ayaa yimid kadib markii gole ay dowladdu maalgeliso oo loo yaqaano Looyajirga ay ku taliyeen in uu sii daayo maxaabiista, taasi oo qayb ka ahayd heshiiskii taariikhigaha dhex maray Taalibaan iyo Maraykanka, kaasi oo lagu doonayo in lagu soo afjaro colaadda 20 sano jirsatay ee waddanka Afghanistan. Golaha sare Afghanistan ee Looyajirga ayaa xadda maanta ogolaaday sii deynta 400 oo maxaabiis ka tirsan kooxda Taalibaan, taasi oo abuuraysa jawi wanaagsan oo ay ku bilaaban karaan wadaxaajoodka nabadda ee dhinacyada Afghanistan. Si meesha looga saaro carqalad, loo bilaabo howlaha nabadeynta, loona dhammeeyo dhiigga daadanaya, Looyajirga waxay ogolaatay sii deynta 400 oo maxaabiis Taalibaan ah, ayaa lagu yidhi qaraar ka soo baxay golaha. Looyajirga ayaa Jimcihii loogu yeeray kalfadhigan oo ay ku yeesheen caasimadda Kaabuul si ay uga hadlaan sii deynta maxaabiista Taalibaan ka hor wadahadallada nabadeed. Dowladda Afghanistan ayaa ilaa iyo haatan sii daysay ku dhowaad 5000 oo maxaabiist Taalibaan ah. Dhinaca kale, xogayaha gaashaandhigga ee Maraykanka Mark Esper ayaa sheegay in ciidamada Maraykanka ee ku sugan Afghanistan laga dhigayo tiro ka yar 5000 marka la gaaro dhammaadka bisha Novembar. Toddobaadkii hore, madaxweyne Donald Trump ayaa waraysi uu siiyey warbaahinta Axios ku sheegay inuu jeclaan lahaa inuu ku dhowaad 8600 oo ah askarta Maraykanka ee ku sugan waddanka Afghanistan la dhimo tiradooda, lagana dhigo inta u dhaxaysa 4 ilaa iyo 5000. Warkan la xiriira yaraynta tirada askarta Maraykanka ayaa imanaya xilli ay socdaan dadaallo lagu bilaabayo wadahadallada u dhexeeya Taalibaan iyo dowladda Afghanistan si loo soo afjaro dagaalada muddada dheer ka socday dalkaasi ku yaala koonfurta qaaradda Eshiya. Wararkii ugu dambeeyey ciyaarahana, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa habeenkii xalay ahaa horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League waxay 3 gool iyo 1 kaga badisay kooxda Napoli. Isugeyn Barcelona waxay ku soo gudubtay 4 gool iyo 2 oo wareegga sideedda ee ciyaaraha qaaradda Yurub ee Champions League ay ugu soo baxday.
Ciyaaryahan Lionel Messi ayaa goolasha ay dhalisay kooxda kubadda cagta ee Barcelona mid ka mida dhaliyey. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munichna waxay ku durdurisay kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo 4 gool iyo 1 ay kaga badisay. Isugeyna kooxdu waxay ku soo baxday 7 gool iyo 1. Wareegga sideedda ayay madaxa isla geli doonaan kooxda Barcelona ee magaalada Barcelona ee wadanka Spain. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea xidigii ay muddada ku shaqaysanaysay ee Williamna waxa uu goor dhoweed xaqiijiyey inuu isaga tegay kooxda kubadda cagta ee Chelsea, laakiin ma aanuu sheegin kooxda uu ku biirayo, inkastoo warar hoose ay tilmaamayaan inuu heshiis la gaaray kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Daawadayaal, guud ahaana barnaamijkii Qubanaha maanta inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo kulan dambe, waa Mascadoo idila sidaa iyo nabadgelyo.